Shanta Soomaaliyeed, ila xasuuso muddaxileedkii madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dowladdiisii waxa ay tidhi: "Waxaan doonaynaa doorasho qof iyo coda inaanu dalka ka qabanno." Si ay taasi u suurto gashana, baarlamaankii xilligaa joogay 2 sano ayuu u kordhiyey. Mucaaradkii xilligaa waxaa hogaaminayey Xasan Sheekh Maxamuud. Si adag bay uga hor yimaadeen. Wax kale iska daaye, magaaladii Muqdisho labaa loo kala gooye. Xaafadii Siigaale dhufeysiyey ka qoteen, ciidamadii waa lasoo kala jebiyey. "Muqdisho anaale," buu yidhi Xasan Sheekh, iyagoo le reer Banaadir waar magaalada madaxdu qolo male, qabiil male, ayuu lahaa, "Anaale Muqdisho." Maxaan ku dhaha, iska daa wax kale, ra-iisul wasaarihii xilliga oo ahaa Maxamed Xuseen Rooble xaggiisuu soo mariyey. Dabcan markaa isku reerna way ahaayeen, soo ma garanaysa? Ra-iisul wasaare Rooble wuxuu amar ku bixiyey inaan warbaahinta dowladda aanu Farmaajo ka hadli karin, hadday TV tahay iyo haddii ay idaacad tahayba. Taasi waxay kaliftay inuu Farmaajo warbaahinta madaxa bannaan u yeeran jiray oo wararka ay ka duubi jireen, sida TV-ga Shabeelle iyo Universal oo kale. Hadda waa madaxweynihii dhammaa ee dalka Soomaaliya. Xasanoo, maalintaa miyaad ka ayaan badnayd? Miyaad ka abroonayd? Miyaad ka isiroonayd? Runtii inaad sidaa u gasho madaxweynaha adiga kaa horreeyey ma ahaynoo midhuhu beero dee adaa maanta goosan lahaa. Iska daa wax kale, xaruntii Midowga Afrika ee weliba qaybteeda ammaanka oo kalkaa Jabuuti oo adiga ku wadatay ay maarata madax ka ahayd ayuu tegey Farmaajo oo hidh la soo yidhi, la yidhi ararada mucaaradka warkiisa dhegeyso, Afisyooni baa doorashada lagu qabanayaa ee soco. Intuu soo noqday ayuu baarlamaankii hortagay oo wuxuu yidhi: "Soomaaliya iyo aniga kee fudud? Anaa fudud. Labadii sannadood ha la laalo." Labadii sannadood buu Mursal adu qaaday oo gebigoodiiba daaqadaa laga tuuray. Markaa adigu midhaxaad maanta sugaysaa maxay tahay? Adna waxaad leedahay maanta waxaan doonayaa doorasho qof iyo coda inaan qabto, si 2 sanoo muddo kordhina adiga lagugu sameeyo. Labadii sannadoodee maanta lagu kordhin lahaa adaa maalintii intaad sidaa u qaaday cagta hoosteeda dhigo, sidaa dhulka ugu masaxay. Markaa doorasho qof iyo codana ma qaban karti. Doorasho qof iyo coda waxaa laga qabtaa dhulka ammaanka ah ee tu magaalo tu magaalo laysgarab yaacayo. Saaxiibadeen baa meel walba haysta, taasi kuuma suurtagelayso. Ummadda iyo dalkoo nabada, doorashadii Afisyooni ama aqal hoostiiba lagu qabanayay inta laga gudbayo taasaad qaban doontaa. Anuu madaxweyne marta Farmaajo iyo maaragtay xiisadii berigii uun baan ka sheekeeyey, sidii Farmaajo loo galay Muqdisho, sidii wuxuu gaalkii Xarameynka ka galay uu yahay ayaad Xamar ugu gashay. Hase noqotee dadka reer Banaadir oo goba ayaa Farmaajo watay, laakiin afartii aqalka hoostiisa lagu xereeyey ayaa markii taladii ka maroojiyo kugu dhiibay. Maanta adaa la foolanaya. Inaga daa alaabta inoo xidhxidho, maaragtay doorashada inaga qabo. Halkan waxaan uga hambalyaynaya oon kun goor Ilaahay ugu mahadnaqaya, Ilaah horta qof muslina iga dhigay ee haddana Soomaali iga dhaliyey, oo mar aanu saa isu cunayno, oo mar aanu wada qoslayno, oo marka ayaga awrkiisu liito loo kicinayo. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Bal good geesay eeg. Ilaahay baan ku dhaartay, Nimco Samriyo wuxuu yidhi noocyada kala duwan ee baraha bulshada ka samaysatay saa ha loogu daato, ha lagu yaaco, ha la follow gar, wax walba ha loo sameeyo. Nimco Samriye shalay oo keliya page-ka samaysatay, weli may gaadhin 24 saacadood, haddana 150,000 way dhaafisa. Soo maad garanay? Waxaan yaabayaa inay sidii Shamuuri toddobaadkanba milyanka xidho. Hadda Nimco milyankaasina wuxuu soo wataa kharash gaara, hudheel baa la xidhaa oo lagu ciyaaraa. Adna waa kuu hambalyaynaya. Goodgeysayna magaalada Hargeyso imanaya, cidi kama laha. Daayarta reer Somaliland waa inay soo dhoweeyaan, oo weliba wiilka ay Nimco Samriye waraysato. Weliba waxaan idin leeyahay, xalliga siyaasadda qofba waxbuu ku hadlaayo. Goodgeysa dembi muu gelin. Ana Goodgeysa maalintuu qalad sameeyana waan canaananaya, maalintuu wanaag sameeyana runtii waana maaragtay hambalyaynaya. Waa inta Soomaaliya u wada dhalatay. Wasalaamu calaykum. Inta siyaasadana igu qaatatay maalinba mid baa dudaya wada duda, waa idi jeclay.